Dhammaan akhyaarta kala duwan ee wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, badhasaabka, komishaneerada, siyaasiyiinta, saxaafadda, akhyaarta halkan iskugu timid ee hadhma sharafeedkan ama qadadan aynu ku maamuusnay safiirkeenna madaxweynaha Somaliland u magacaabay dalka Etoobiya, Aadan Geedi Qayaad. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee u soo ajiibteen inaynu qadadan kuna soo dhoweyno magacaabidda safiirka, kuna sagootino insha Allah dalka uu Somaliland u fadhiyi doono ee uu danihiisa u mateli doono inuu ku tago. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aynu ugu ducaynaynaa walaalkeen safiirka Somaliland ee dalka Etoobiya, Aadan Geedi, oo runtii nin weyn oo culusa, dalkii ugu weynaa ee danaha ugu weynay naga dhexeeyeen ee aynu jaarnimada iyo saaxiibtinimada qotada dheer lahayn ee Etoobiya loo magacaabay, dana aad iyo aad u weynay naga dhexeeyo, xilli ay wax badani iyo howlo badani inoo socdaan oo muhiimana ku soo beegmay. Aadanna aynu garanayno oo uu yahay, sidaan sheegayba, nin aad iyo aad u culus, Somaliland ugu qiimo badan, xilal badan soo qabtay inta aan garanayn, iminkana xil hayey, xilal badan ka soo qabtay gobolka Awdal, xilal badan ka soo qabtay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, nin ummadda reer Somaliland oo dhani aad u garanayso, waddaniya, qarankiisa aad u jecel. Xilkaa Ilaahay inuu ku asturo uu madaxweynuhu u igmaday. Qiimaha uu Aadan leeyahay waxa runtii noo muujinaya dalka uu safiirka iyo wakiilka Somaliland uga noqonayo ee loo igmaday iyo xilliga ay ku soo beegantay. Waxay muujinaysaa ninkaasi miisaanka uu leeyahay, halka uu ka taagan yahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Aadan. Waxay naga ahayd un keliyata inaynu sharafno oo aynu soo dhoweyno inuu Aadan wakiil u noqdo dalkiisa. Annaguna si gaaraanu saaxiib Aadan u nahay, isku majlis baanu nahay, marka inaanu maamuusno uun bay naga ahayd. Intiina akhyaarta ahee saaxiibada ahee nagala soo qayb gashay maamuuskanna aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu ku garab taaganay xilkaa insha Allahu tacaalana. Inta hadhay ee dadka reer Somaliland naawilayaan ayuu noqon doonaa mid ku guulaysto oo muddo xileedkiisa insha Allahu tacaala ay ku dhammaato. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.